Waxaa jira maanta nin lagu dilay halka iyo Buuhoodle. Ninkaasi waa beesha Habar Yoonis, waxaanu ka sii yahay nimanka la yidhaahdo Abubakar Xildiid. Ninkaasi nin ganacsadaa buu ahaa. Waxaan rabaa bal hadda inaan idinka dabageeyo sida loo dilay. Qodob labaadna waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Waxaa jira nimankii SSC Khaatumo la baxay oo waxa weeyaan xaaladi maanta ay ku xun tahay, ay ku cakiran tahay. Nimankii saddex isdiido ayaa ku hirdamaya, ama saddex maan oo kala jaad ah oo midoobe dhinac u jeedo ayaa waxa weeyaan meesha tan taalla. Waxaan rabaa qodobkaana inaan waxoogaa isdul taago. Intaa ka hor muuqaalka iga sii share garay, ku raaxayso share-ta iyo like-ta. Xagga iyo Facebookana bog yar baan iminka wax soo geliyaa, kii weynaa waxoogaa cillada baa yara jirta, halkaa kasii share garay, follow-dana dabada u qabo. Waayahay, anu imaado. In maanta waxaa lagu dilay nin Habar Yoonisa oo Bokor Xildiida, oo weliba nimankaa faraha Habar Yoonisa, Cabdalle Ismaaciil ayaa halkaa lagu dilay iyo Buuhoodle. Ninkaasi nin ganacsadaa buu ahaa, waxaanuu ka shaqaysan jiray bahasha tan milixda la yidhaahdo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Qasaal Maxamuud Diiriye. Ninkaa maanta waxaa lagu dilay Buuhoodle, waxaana dilay jabhaddii huwanta ahayd ee isu soo urursatay halka tan. Xoolihiisii waa la qaatay, isagana qudhaa laga jaray oo baas baa lagu kala jeexay. Mid waxaa odhanayaa guddidii Garxajis, odayaashii ayaan odhanaya. Waxaa jira waktiga ay xabaddu kululeyd ee dagaalku dhacayay, raggii aadka waxa weeyaan nimanka kan ugu turaya lahaa war xabadda ha laga daayo, waxay ahaayeen nimankaa Garxajis, beeshaa Garxajis bay ahaayeen. Nimankan huwan tahay inaanay wax faa'iidaa lahayn ama wax abaala lahayn ayaan idiin sheegayaay. Iyadoo ay sidaa tahay oo intiiba ay lahayn war ha laga daayo nimanka kuwan, waxaa kale oo jiray halka iyo Ceeri Gaabana haddeerta ka taagan, waa ogtihiin. Maalin walba in la isu soo urursanayo oo lagu soo socdo waad ogtihiin. Haddaba odayaasha hal baan leeyahay, odayaashayadiyow, waxa weeyaan nimankii huwanta ahaa waa taasoo waad arkaysaanoo maalinba haldoor iyo nin ganacsadaa bay dilayaan. Waxaa loo baahan yahay ninkaa xaqiisa iyo xoolihiisaba sidii lagu keeni lahayna falowgeeda qabata, oo waxa weeyaan ha ka howlgashaan, ha fadhiga ka kacdaan. Nimanka kani niman abaal leh maaha, niman xishoodana maaha, waa nimankaa huwantaaye. Waxa weeyaan dadkii reer Laascaanood iyo waxa weeyaan dadkii halka kan deganaana caburinta ku haya, waxay doonaana samaynaya, beelaha Somaliland isku diraya. Iyagu waxaa loo baahan yahay sidii aa wax u galagalaysan kartaan iyo sidii aa uga shaqo geli kartaan iyo sidii aa uga howlgeli kartaanba inaad falowgeeda qabataan. Baahayo ninkaa xaqiisii iyo Ilaahay kuuma daraaday xoolihiisiiba sidii aa u soo dhicin lahaydeenna fadhiga ka kacda. Taasi waa iga qodob odayaashaan uga tegaya. Qodob labaad waxaan rabaa halka kan inaan kaga hadlo. Niman yahow, waxaa jira saddex isdiido oo waxa weeyaan halka tan yaalla ee nimankaa Puntland berigii dagaalku socday ee halka waxa weeyaan ay xabadda kululi ka dhacaysay, waxay yidhaahdeen waa kuwii gurmadka soo diray, iyagaa dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay inta ugu badan iyagaa bixinayay. Wixii gurum gaadhum tahay ee isa soo urursadayna waxay ahaayeen lo'gisidii aan ka sheekeyn jiray, lo'gisidii ayay ahaayeen aan waxba kala ogeyn ee iska yaacaysay. Hore anigii idinku sheego bahalkan game-ka la yidhahdo iminka lagu ciyaaro TikToka, waxaa jira gifters oo waa lasoo ballansadaa. Inta kale aan cidi soo ballansan logisi baa la yidhahdaa, iyagaa iska raaciyo, waa raaciyayaal. Intii kale raaciyayaal bay ahaayeen. Wixii gurum gaadhum meeshaa ka soo yaacay raaciyayaal bay ahaayeen. Nimankaa Puntland waxay ugu soo gurmanayeen oo ay nimankaa ugu sheekeynayeen wax SSC Khaatumo la yidhahdo halkan ka samaysmaya. SSC Khaatumo laftigeeda haddaba aynu sii kala qaadqaadno. Marka hore waxaa loo jeedaa Sool iyo Sanaag iyo meel ay cayn ku sheegeen, halkay ku taal ma aqaanin, meel ay cayn ku sheegeen ayaa looga jeedaa. Sool oo Laascaanood lagu dagaalamayey, Laascaanood waxaa dega Dhulbahanta. Sanaagna oo waxa weeyaan beriga Sanaagana waxaa dega nimanka layahay Warsangeli. Ilaahay baa kuuma daraado. Labadaasay lahaayeen maamul baa laydiin samaynaya. Markaa Sool iyo Sanaag iyo meeshan ay cayn ku sheegeen ayaa maamul idiin noqonaysa, waa wixii loogu sacabtumayey nimankaa Puntland. Haddaba waxaa jira iyagu ujeeddo weyn oo ay lahaayeen ama maankoodu meeluu ku jahaysnaa. Waxay doonayeen inay Sool oo Somaliland inta badan ay gacanta ku haysay inay qabsadaan, haddaba la socda, oo weliba inta isir Dhulbahanta u dego inay qabsadaan oo ay maamulaan oo Puntland lagu daro. Sanaagta qaybtana sheegayeen oo waxa weeyaan Warsangeligaana dee Baran iyo Dhahar iyo xaggaa marka la eego iyagaaba Somaliland kaga awood badan oo nimankaa Somaliland, nimankaa Puntland baa meesha inta badan jooga. Maradaad mayla socotaa? Markaa waxay rabeen halkana inay ku darsadaan.
Sool iyo Sanaag iyo cayntan la sheegaya iyo waxaan lagu sheekeynaya khure iyo Jabaan iyo qiira Jabaan bay ahayd, aan halkaa u dhaafsiisnayn nimanka. Ciidankii qaranku markuu haddaba halka iyo Oog yimi, waxa weeyaan markiiba waa kuwii furfur ku bilaabay, waa kuwii garaadada dhex galay, Ilaahayba kuma darrada, waa kuwii 17 xildhibaan ka samaystay, waa kuwii waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen ka dhuftay. Markiiba waa kuwii Puntland ku fororiyey ee halkan qayb kaga darsaday. Hadda aad mayla socotaan wixii ay dhisayeen iyo wixii ay ka sheekeeyeenba, markiiba waa kuwii faragelinta ku bilaabay. Waxaa timi Sanaag. Sanaag Warsangeli baa lagu darayo de Sool iyo Sanaag nimankan magacan ay sheeganayeen ay marka hore wadeen ee dadkan lagu dagaalgeliyey reer Laascaanood waxa weeyaan halka kan degan Sanaagtan lagu dagaalgeliyey waxay ahayd nimankaa Warsangeli oo beriga Sanaag dega. Nimankina wax Maakhir la yidhaahdo iyana soo ciyaarsiiyeen oo halkan ay mara soo rinjiyeeyeen. Waxay dhahaan Maakhir State baana la yidhahdaa. Nimankan Maakhir State la meeraysanaya iyagu waxay diidan yihiin nimankan SSC Khaatumo leh halka iyo Laascaanood berigii hore loogu soo sacabatumay ayay diidan yihiin, oo waxay dhahaan annagana Maakhir baana la yidhahdaa. Haddii idinku SSC Khaatumo noqoteen, annagana Maakhir State baana la yidhaahdaa, meesha iyada noo nabadgeliy. Berigii hore markii dagaalku dhacayana ciidanka waa kuwii barhkood usoo dirayey. Halkaasay u baxeen oo waxay dhahaan annaga Maakhir State baana la yidhahdaa. SSC dii maxaa maqan? S baa maqan dee. Maxaa soo hadhay? S iyo C. S iyo C dina halkan ay joogtaa, oo iyaguna waxay raadinayaan S tii halkan kaga maqnayd ayay raadinayaan. Hadda aad ula soco Maakhir. Markaa nimankan Maakhir la ordaya waxay diidan yihiin nimanka kan. Puntlandna waxay diidantahay wax SSC la yidhaahdaaba inay shaqayso, oo waxay doonaysay barigan Sool inay ku darsato intan Dhulbahanta dego in Puntland lagu daro ayay iyaguna raadinayeen. Labadaasna way isdiidan yihiin, ma arkaysaa? Oo nimankii SSC lagu sacabatubay waxay doonayaan inay iyagu maamul goboleedkii berigii la sheegayay noqdaan. Puntlandna waxay doonaysaa meeshan inay iyadu la fuqdo. Aada ugu fiirsa hadda, labadani waa isdiidan yihiin. Meesha kan waxa weeyaan ST Sanaag ahayd ee beriga Sanaag ahaana waxay diidan yihiin nimankan SSC meesha la ordaya. Intaasina labadaasina waa isdiidan yihiin. Saddex isdiida halkaa ka muuqda. Puntland haddana waxay sii diidan tahay, hadda halkaa u fiirso, nimankan Maakhir loo ordayay ee calamaanta hiraalkan la carcararaya. Waxaad la socotaan ayaantii dhaweyda ay lahaayeen waxbaan u dabaaldegaynaa halka iyo Ceeri Gaabana waxa weeyaan xabaddu ka dhacday Baran wada halka ugu badana Warsangeli degaa Majeerteen baa ka qabqabanayo, waa ti bara bogosta lagu gurayo lalahaa meesha kama dabaaldegi kartaa. Haddii laga tegi waayo halka iyo Laascaanood baabay barhkood ka dabaaldegeeno. Anigu ma aqaanid dee reer Laascaanood xaggay ka waxaysan yihiin. Marmarka qaar waxaan idhaahdaaba wareedhe waaba xaggii ninkiiye nimanka kan minta lala dagaalamayey iyadoo kiniin iyo loo dhiibo iyo dhakhaatiir loo diraaba waa ka fiicnaan lahay. Sabab SSC bay doonayaan, haddana Maakhir baa Laascaanood gudaheeda looga dabaaldegaya. Miyay isqaadataa? Wax isqaata maaha. Xagee markaa ST kale laga raadinaya? ST kale ay doonayeen ay meesha ku dirayeen xagee baa laga keenaya? Illa waa kuwan ST jaraye. Waa caqliyadda aan garan waayey meesha ay ka shaqayso. Aan ka imaado, halkaasay ugu badan yihiin, sow maaha? Dhahar iyo Baran iyo bay ugu badan yihiin. Waa laga xidhxidhayo, Majeerteen ba ka qabqabanayo. Waxay lahaayeen kuma dabaaldegi kartaana meesha tani waa Puntland. Horta Puntland iyadii baa cidhiidhi ku jirta. Nimankii SSC Khaatumo la baxayna iyagii baa cidhiidhi ku jira. Nimankii Maakhir la baxay iyagii baa cidhiidhi ku jira. Meesha tan waxaa jooga saddex isdiido ama saddex maanaan is ogolayn ayaa ka jira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.